Halkani waa Daa'uus News. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona dowladda Kenya oo soo saartay war ku saabsan in dalkeeda ay kusoo wajahan yihiin weeraro xoogan oo kaga imaanaya kooxda Al-Shabaab, kaas oo loogu aargudayo ama markaas la mid ah weerarada xilligan ka soconaya Gaza. Cabsi weyn ayaa ka jirta dalalka ku yaala Geeska Afrika, iyadoo markaasna laleeyahay Shabaab waxay maleegayaan fulinta weeraro waaweyn. Xogta la helaya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan kaloon muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa dowladda Soomaaliya oo si rasmi ugu dhawaaqday in lasoo afjaray howlgalkii sifeynta ee kooxda Al-Shabaab, kaas oo xooggiisa muddooyinkii ugu dambeeyay ka soconaya deegaanada Galmudug. Waxaan kaloon eegi doonaa dagaal Al-Shabaab iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya ku dhex maray deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Xogahaas ayaanu muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Marka horese waxaan ku bilaabayaa dowladda Kenya ayaa waxay ka digaysaa halista kooxaha ay ka midka yihiin Al-Shabaab iyo weliba argagixisada kale ee ka jira Geeska Afrika, kuwaas oo ay leedahay waxay qaadi karaan weeraro ay ku taageerayaan Xamaas kadib weerarkii dhiigga badan ku daatay ee kooxaha Falastiiniyiintu ay ku qaadeen dhulka Yahuudda xoogga ay ku haysato. Dalkan oo ku yaal Bariga Afrika ayaa waxa uu markaas la kulmay weerar dhowr ah oo kaga imaanaya Al-Shabaab tan iyo markii ay ciidamo u dirtay Kenya gudaha Soomaaliya sanadkii 2011-kii si ay ula dagaalamaan kooxda Al-Shabaab. Colaadda u dhexeysa Israa'iil iyo Xamaas ee Gaza waxa ay saameyneysaa ammaanka caalamka, ayaa lagu yiri war ka soo baxay waaxda la dagaalanka argagixisada ee Kenya oo markaas lagu daabacay barta Twitter-ka. Kooxaha argagixisada sida Al-Shabaab waxay qaadi karaan weeraro iyagoo midna markaas midnimo u muujinaya Xamaas, waxaana Kenyaanku waa inay markaasi feejignaadaan oo ay boolisku ku wargeliyaan falalka argagixisanimo si ay tallaabo uga qaadaan, ayaa sidoo kale lagu yiri warkaasi kasoo baxay booliska Kenya. Al-Shabaab ayaa war-saxaafadeed shalay ay soo saareen waxay markaasi ku bogaadiyeen weerarkii lama filaanka ah ee Xamaas ay ku qaaday gudaha Israa'iil. Kenya ayaa waxay markaasi tahay dal isagu u nugul in markaasi uu la kulmo weeraro kaga yimaada kooxda Al-Shabaab. Bishii lasoo dhaafay, dowladda Kenya waxay sheegtay in sanad guuradii 10aad ee kasoo wareegatay weerarkii suuqa ganacsiga ee Westgate Mall ee caasimadda Nairobi oo dhacay sanadkii 2013-kii, kaasoo ay ku dhinteen 67 qof. 2 sano kadib Westgate, dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa weerar kale ku qaaday jaamacadda Garissa University, halkaas oo iyana ay ku dileen 148 qof oo markaasi dabcan iyagu ahaa ama u badnaa ardaydii dhiganaysay jaamacadda. Waxa waa weerarkii labaad ee ugu dhimashada badnaa taariikhda Kenya, waxaana ka badan oo keliya weerarkii Alqaacida ay ku qaaday safaaradda Mareykanka ee Nairobi sanadkii 1998-dii oo ay ku dhinteen 213 qof oo Kenyaan ahi. 2019-kii, rag hubeysan oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa 21 qof ku dilay dhismaha hotelka Dusit 2 ee magaalada Nairobi. Sanadkii 2002, weerar ismidaamin ah oo Alqaacida ay ku qaaday hotel dalxiis oo ay Israel leedahay oo u dhow magaalada xeebta ee Mombasa ayaa waxaa ku dhintay 13 qof oo ay ku jireen saddex Israa'iiliyiin ah, halka diyaaradda Israel ay si dirqi ah uga badbaaday weerar gantaala xilli ay kasoo duushay garoonka dayuuradaha ee magaalada Mombasa ee dalkaasi Kenya. Kenya waxay hadda leedahay waxay nagu soo wajahaan weeraro inooga imaan kara kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo markaasi iyagu u dabaaldegaya guulaha ay gaareen kooxda Xamaas ee iyagu markaasi ka dagaalamaya gudaha Falastiin. Ururada hubeysan ee ka jira caalamka ayaa fuliya weeraro isku mid ah xiliyadan oo kale, waxaana si weyn heegan loo geliyey hay-adaha difaaca ee waddankaasi Kenya. Ka suko Kenya, xitaa Soomaaliya waxaa la leeyahay cabsi weyn ayaa jirta oo waxaa laga yaabaa in Al-Shabaab ay fuliyaan weeraro waaweyn oo ka dhaca gudaha Soomaaliya gobollo ka mid ah, xilli Al-Shabaab qudhooda lagu baacsanayo qaar ka mid ah gobollada Soomaaliya. Iyadoo sidaas ay tahay oo laga cabsi qabo Al-Shabaab inay fuliyaan weeraro waaweyn, ayaa haddana lasoo warinayaa in dowladda Soomaaliya ay leedahay waxaa lasoo afjaray howlgalkii sifeynta. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar Al Cadaala, ayaa sheegay in ciidanka xoogga dalka iyo weliba kuwa difaaca shacabka ay soo gabagabeeyeen howlgalkii loogu magacdaray sifeynta ee ay maalmahanba ka wadeen dhulka howdka ee deegaanka Cali Fooldheere ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxa uu sheegay in ciidamada ay ku guuleysteen inay maleeshiyaadka Al-Shabaab si buuxda ay uga saaraan howdka Cali Fooldheere oo hoostaga degmada Mahadaay ee Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale wasiirkan ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab ay doonayaan in deegaankaas ama ay doonayeenba in deegaankaas ay ka dhibaateeyaan Hirshabelle iyo Galmudug, balse ciidanka dowladda Soomaaliya ay maalin kahor soo gabagabeeyeen joogitaankoodii deegaankaasi.
Waxa uu sidoo kale sheegay in Al-Shabaab ay dib ugu laabteen daanta galbeed ee webiga Shabeelle, halkaas oo bartamihii bishii Sebtembar ay soo gudbeen. Shabaab ayaa waxay markaasi ku dhowaad muddo 4 toddobaad ah markaasi ku mintidayeen sii joogista deegaankaasi, sidii ay sidoo kale ugu nagaan lahaayeen beeraha Ciidciidka oo Jimbilow loo yaqaano ilaa iyo dhulka howdka ah ee ku dhow jiinka bari ee webiga. Al-Shabaab ayaa dhulkaas u arkaya goob ay markaasi ku wanaagsan gabaadka, islamarkaana ay kasoo qaadi karaan weeraro gaadma ah. Kooxda Al-Shabaab ayaa deegaanka Ciidciidka ama beeraha Ciidciidka lagu magacaabo muddo dheer ku halgamayay, ha yeeshee ugu dambeyn dowladda Soomaaliya oo iyadu muddo la tacaalaysay xakameynta dagaalamayaasha halkaasi ku sugan waxay ku guuleysatay in gebi ahaanba ay burburiso talisyadii Al-Shabaab ay ku lahaayeen halkaasi, waxaana lasoo wariyey in xitaa dab la qabasiiyey beerahaasi. Dhinaca kalena, gobolka Baay waxaa lagu soo waramaya in dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda oo garab ka helaya kuwa deegaanka iyo kuwa Koonfur Galbeed oo iskaashanaya iyo dhanka kale Al-Shabaab ayaa waxauu markaasi ka dhacay dagaalkaasi degmada Diinsoor. Dagaalkan waxaa la sheegay inuu ahaa mid xoogan, waxaana markaasi u yimid kadib markii koox ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidanka dowladda iyo kuwa Daraawiishta Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin halka loo yaqaano Xero Koowaad, kadibna waxaa sidaas markaasi ku qarxay dagaalka. Ilo deegaanka ayaa waxaa laga soo xigtay in dagaalka uu socday muddo saacad ku dhow, iyadoo si weyn markaasi loo maqlayay dhawaqa rasaasta ay iswadaarsanayeen dhinacyada dagaalamayay. Wararku sidoo kale waxa ay markaasi sheegayaan inuu jiro khasaare kala duwan oo soo kala gaaray labada dhinac, balse ma cadda ilaa iyo hadda inta uu gaarsiisan yahay khasaaraha. Saraakiil ka tirsan ciidanka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo warbaahinta qaar u warramay waxay markaasi sheegeen inay iska difaaceen weerarka uga yimid Al-Shabaab, islamarkaana goobaha lagu dagaalamay ay weli ku sugan yihiin ciidanka dowladda. Waxaa kaloo ay saraakiishu sheegeen in haatan ay wadaan howlgallo ay ku baadigoobayaan xubnaha weerarka soo qaaday oo markaasi lasoo wariyey inay dib ugu laabteen goobihii ay kasoo duulaan tageen. Xaaladdu waa mid aada u kacsan, waxaana dhaqdhaqaaq ciidan laga dareemaya oo iska soo horjeeda gudaha agagaarka degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Weerarkaas waxa uu yimid xilli toddobaad markaasi wasiiro ka socday dowladda federaalk Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ay tageen degmada Diinsoor, iyagoo halkaasina u tegay abaabulka dagaal cusub oo markaasi ka dhana Al-Shabaab, balse weerarkan ayaa hadda dhacay. Kooxda Al-Shabaab ayaa weli ku xoogan deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana badanaa ka dhaca deegaanadaasi weeraro iyo dagaallo kala duwan oo iyagu geysta khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawacyo. Waxaana kooxda Al-Shabaab lasoo warinayaa sidoo kalena isku ballaarinayaan deegaano hor leh oo ka tirsan dhulka gobolka Baay, halkaas oo mararka qaar ay ku qaadaan ama ay ka fuliyaan weeraro xoogan oo qaarkood lagu waxyeelayo ciidanka dowladda. Mar sii horeysa ayay ahayd markii dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay weerar khasaaro badan geystay ay ku qaadeen kolonyo gaadiid Itoobiyaan ah, halkaasina uu ka dhacay dagaal xoogan, waxaana weerarkaas uu ka dhacay isla deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Kasukow in hadda howlgalka xooggiisa uu ka soconayay Hirshabelle iyo sidoo kale Galmudug, dowladda Soomaaliya ayaa waxa u qorsheysan in weerarka marka laga soo dhammaado goboladaas ee afarta loo jeesan doono deegaanada Koonfur Galbeed, kadibna loo gudbi doono dhulka ay ku xoogan yihiin Al-Shabaab ee gobolada Jubbooyinka.